Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mawduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabayo Rajamouli ayaa wuxuu kasoo galay filimada budgetka ugu badan lacagaha lagu sameynayo filimka Varanasi kaalinta labaad, saaxiibayaal. Haddaba filimka Varanasi waxaan ognahay 48 saacadood ka hor ayaa lagu dhawaaqay in filimkan xilliga la daawanayo iyo magaca filimka iyo wax yaroo clip ah ayaa laga soo bandhigay. Haddaba hadalhayntu waa ay socotay xilliga lasoo bandhigay ilaa iyo maantadan, saaxiibayaal. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa shabakadaha waaweyn ee Koonfur Hindiya waxay kasoo xigteen filimka lagu magacaabayo Varanasi budgetkiisa oo xiran ayaa lasoo xigtay, saaxiibayaal. Haddaba shabakadaha Koonfur Hindiya waxay leeyihiin filimkan lagu magacaabayo Varanasi budgetkiisa waxaa lagu soo koobay, markii laga reebo xayeysiinta iyo meelaha qaar lacagaha lagu bixiyey markii laga reebo iyo bandhiga filimkan, lacagta lagu sameynayo filimkan wuxuu gaaraa 1300 oo crore, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ku darsantay ayaa layidhi 20 crore oo lagu sameeyey bandhigii ugu dambeeyey ee Hyderabad ka dhacay ee filimka lagu sameynayay. Intaas yar, bandhigaas yar hadda 20 crore oo keliya ayaa ku baxday. Marka bandhigaas filim ee 20 crore ee ku baxday waxa uu soo wado wax yar ma aha, saaxiibayaal. Haddaba marka kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka lacagaha ugu badan lagu sameeyey, filimka lagu magacaabayo Ramayana. Ilaa iyo wuxuu gaara ayaa layidhi 2000 oo crore filimkan, saaxiibayaal, budgetka filimka labada qeyb ku baxday. Halka qeyba ugu horeysa markii la dhahana 1500 oo crore ayaa ku baxday, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka kaalinta labaad ayuu kasoo galaa filimka Varanasi markii laga reebo taxanayaasha Ramayana. Waxa waaye team tafaaful, waa tafaaful, labada filimba waa tafaafulo. Varanasi oo Mahesh Babu hogaamiye ka yahay iyo Ramayana oo Ranbir Kapoor iyo Yash hogaamiyaal ay ka yihiin, labada filimba waa tafaaful, laakiin tafaafulkii asalka ahay oo Hinduuga ay lahaayeen ma ahane, tafaaful si caalami ah loo sameeyey waayo oo bariga dhexe ee Yurub oo dhan ayaa laga rabaa in laga gado filimkan Varanasi daawashadiisa iyo Ramayanaba. Sidaa darteed marka 1500 oo crore ayuu, 1300 oo crore ayuu filimkan ku qiimeysan yahay lagu magacaabo Varanasi, saaxiibyaal. Wuxuuna noqon doonaa SMB 29 taariikhda filimkii ugu horeeyay SMB 29 oo sameeyey ee 1000 crore ka tallaabo budgetkiisa ayuu noqon doonaa, taariikhda ayuu meel u geli doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, shabakadaha lagu kala magacaabo Mythri Movie Makers iyo People Media Factory, saaxiibayaal, ayaa wada shaqeyntooda si heer caalami ah u geeya, saaxiibayaal. Ilaa iyo waxay soo gaarsiiyeen ayaa layidhi Bollywoodka Koonfur Hindiya waxba maba la ahaba markii loo fiiriya labadan shirkadood. Haddaba saaxiibayaal, labadan shirkadood waxaa ognahay sanad ka hor waxay sameeyeen film, sanadkan waxay sameeyeen film lagu magacaabayo Jaat oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay. Innaba caadi ma ahayn, saaxiibayaal. Gopichand Malineni ayaa director ka ahay, aad ayaana loogu ammaanay bandhiga Sunny Deol iyo directorkaba. Sidaa darteed marka Mythri Movie Makers iyo People Media waxay arkeen bandhigyada Bollywoodka in ay aada u sareeyaan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay sameeyeen iskaashi labadooda, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, ilaa iyo afar filim oo Bollywood ah ayay iska kaashan doonaan ayaa laleeyahay labadan film, labadan shabakadood. Ilaa ay hadda filimada nuuca ay yihiin iyo atoorayaasha lama sheegin, laakiin waxaa laleeyahay iskaashi cusub ayay saxiixdeen markii laga reebo Jaat 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Afar filim oo waaweyn oo atoorayaal superstar ay wadaan ayay saxiixdeen ayaa layidhi labadan shirkadood, oo labadooda si iskaashi ah ee filimkaas ay soo filimadaas soo saarayaal ay ugu mid noqon doonaan. Sidaa darteed filimada weli lama shaacinin, atoorayaashana lama shaacin, laakiin way saxiixdeen ayaa layidhi ilaa afar filim ilaa shan filim oo Bollywood ah inay sameeyaan. Sidoo kale filmo Koonfur Hindiya oo waxaa jiro ayaguna ay iska kaashan doonaan oo weliba filmo waaweyn ah. Sidaa darteed marka iskaashigii Jaat ka bilowday wuxuu gaaray ayaa layidhi ilaa iyo waqooyiga Hindiya. Sidoo kale waxaa laleeyahay filimada ay sameyn doonaan filmo tayadooda aada u sareysa inuu noqdaan ayaa la rajeynaya ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninkii Suuriya ahay filimkiisii 47, saaxiibayaal, waxaaba laisku diyaarina ayaa laleeyahay maalmaha nagu soo aadan duubistiisa inay bilaabato. Tiimka filimkan soo saarayaasha ka ee, saaxiibayaal, iyo directorkaba waxay joogaan magaalada Kochi, qeybo ka mid ah ayay dhex wareegayaan ayaa layidhi. Sidoo kale 24 saac ka horna waxay ka tageen ayaa layidhi magaalada Chennai, meelo ka mid ah jaamacado iyo iskuullo ku yaala ayayna soo indhindheynayeen si loogu duubo filimka lagu magacaabo Suuriya 47. Filimkan waxaa directorka Jithu Madhavan, saaxiibayaal, waana director Malayalam ah. Sidoo kale Naslen, wiilka lagu magacaabo Malayalamka kasoo jeeda, iyo Nazriya oo kasoo jeeda Malayalamkana waa ay ku jiraan. Haddaba saaxiibayaal, tiimkan hadda Kochi ayay ku laabteen, waxay hadda indhindheenayaan Laleeyahay warshadii hore ee qadiimiga ahayd ee bariga magaalada Gooji ku taale ayaa la indhiindheynaya ayaa laleeyahay in lagu duubo muuqaalo xasaasi ah oo action ah. Weliba hadda Suuriya wuxuu shaqo ahaan oo wadaa filimkiisa Suuriya 46. Venky Atluri ayaana directorka ee Mamita Baiju atirisho koowaad ayay ka tahay. Tiimka marka Suuriya 47 way isxilqaameen, waxayna raadinayaan ayaa laleeyahay goobo qadiimi ah oo filimkan Suuriya 47 lagu duubo, maadaama uu yahay filim fariintiisa boolis ay tahay, boolis iyo waxaan isbursanaya iyo burcad, sida filimkii Singham oo kale ayaa loo dhigi doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Marka Suuriya fadhi uma yaalo, nasiino uma taalo. Shan shaqadan hadduu kasoo baxo, shaqadan kale ayuu galaa. Marka waa nin shaqo ayuu noqday, saaxiibayaal, after markii laga soo tago coronaviruska kadib. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah waxaa nasiib darro ku dhacday filimka lagu magacaabo Masti 4, saaxiibayaal. Masti 4 nasiib darro ayaa ku dhacday. Haddaba filimkan guddiga filimada faafreeba ayaa la horgeeyey. Right timekiisa, waqtiga la daawanayo filimkan waa ay soo gudbiyeen. Sidoo kale shahaadada filimkan lasoo siiyena waa lasoo bandhigay, saaxiibayaal. Haddaba Masti 4 shahaadada la siiye waa A rated, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, sidaan goosgooska aan ku aragno muuqaalo aana fiicneen ayaa ku jirta, saaxiibayaal, oo aad iyo aad u anshax daran. Sidaa darteed marka waxaad u maleysaa Hindida, waxaa u maleysaa gaar ahaan Bollywoodka in maalinba maalinta ka dambeysa ay kasii darayaan. Maxaa yeele dheh, filmadii taxanaha ahaay nuxurkooda waa ay sii dilayaan. Waxaan aragnay Son of Sardaar 2, Ajay Devgan aan aragnay. Qeybtii koowaad waxay ahayd qeyb oo waxay ahayd aanan inta lagu soo koobi karin sheekadiisa, shactarada uu lahay, heesaha classicga uu haya waa la yaabay. Kasoo tag hadda Masti, saddexdii qeyb oo hore loo daawada fantastic ayay ahaayeen. Qeybtii afraad laakiin maxaa keenay shahaadadiisa in A laga dhigo? Maxaa sababay? Waxyaabo anshax xumaa ayaa ku jirta. Maxaa yeele dhe, goosgooska filimkan waxaan ku arkayna oday dhahayo "Wiil ayaan rabaa in aan guursado." Goosgooska filimka Masti 4 qaybta hadda goosgooskan markaan ka faaloonay waxaa ku jirtay hadal aan inka qariyay ahaay. Goosgooska markii saan loo dahfuro, Aftaab oo dhakhtar ah iyo oday is ag jooga ayaa jiray. Odayga ayaa wuxuu leeyahay marka "Waxaan rabaa wiil inaan guursado maadaama xaaskayga maara aan u waayay, wiilan guursada," uu leeyahay. Marka waxyaaba anshax xumadaas ayaa ku jirtay. Haddaba shahaado A rated ah dhab lagu sii siiyey Masti 4, waana oo u qalmaa. Maxaa yeelay waxyaabaha ku jira waxyaaba indhaha laga qarsan kara ma aha, saaxiibayaal. Marka filimkan 21-ka November ayaa la daawanaa, jimcada nagu soo aadan. Kolley wuxuu la yimaada waan arkaynaa. Filimkanna wuxuu soconaa saacad ahaan 2 saac 24 daqiiqo. Sida kale markii loo fiiriyana 142 daqiiqo ayuu soconaa, waana uu gaaban yahay. Waa daqiiqado gaaban, laakiin A ratedna dhabaa lagu siiyey. Wuxuu la yimaadana waan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Tabu ayaa waxay aad ammaan waxay dusha ugu rogtay, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Akshay Kumar iyo directorka lagu magacaabo Priyadarshan. Gabadhan ayadoo podcast laga wareysanayo ayaa waxaa la weydiiyey, ka waranaa layiri, Akshay Kumar wada shaqayntiina waxaa inkugu dambeysay marka adoo atirisho u ah oo lamaana ahaan jilaysiin, waxaa inkugu dambeysaa layiri ama inkugu horeysay 1996dii filimkii lagu magacaabayo Tu Chor Mein. Filimkaas ayaa inkugu horeysay, inkastoo tiyaatarada uu ka burburay. Kadib waxaa la leeyahay waxaa wada sameyseen 2000, 4 sano kadib ayaa waxaa wada sameeyey filimka lagu magacaabayo Hera Pheri. Markaasna waxaa lamaantiisa ahayd ninka lagu magacaabayo Sunil Shetty. Marka hadda maxaa dareemaya ayaa laleeyahay, 25 sano kadib ayaad Kumar lamaantiisa ku matalay film, maxaa dareemaya? Waxay leedahay wallaahi kulaha 25 sano inay soo gudubta iyo in kaleba adigaaba sheega ayay dhahday. Akshay Kumar waxay dhahday wada shaqayntiisa waxaan u malayaa shalay inayba ahayd. Maxaa yeele dheh, agtiisa maba lagu caajisayay dhahday filimada marka uu ka qayb qaadanayo duubistiisa. Sidoo kale kaale iska arag siduu wuxuu dhahday filimada shactarada sidoo u sameynayo oo ninkan shactara leyso u sameynayo, asagayaab wuxuuba noqday dhahday qaab shactara shactara funny funny ayuuba noqdaba, shaqsiyadiisa caadigaaba funny funny ka sameysanay dhahda. Marka ninkii 1996dii filimkii ugu horreeyay aan wada sameynaynay Kumaar hadda ma ahan oo yidhi. Kumaar hadda waa funny. Agtiisa markaa tagtid oo yidhi shactaro socoto waayo. Markii filimka laga soo tago shaqsi ahaantiisaaba shactaro socotaa. Marka waxay dhahday Akshay Kumaarkii xilligaas aan arkay iyo xilligan kaafi iyo kala dheeri waaye dhahday. Agtiisa hadda kaale iska arag. Waagaas waxay dhahday wiil dhallinyaraa oo xirxiran oo ahay, laakiin haddeertaan wuxuu dhaha soo filmadii shactarada u sameynayay filmadiiyuu ku dhex darsamay dhahda, asagayaaba wuxuuba noqdaba script socda. Marka waxay dhahday aad ayaan ugu faraxsanay in filimka lagu magacaabo Bhoot Bangla aan Akshay Kumar lamaantiisa aan ku jili doono, saaxiibayaal. Marka sidoo kale waxay dhahday Priyadarshanna aad ayaan ugu mahadcelinaa maadaama Kumar 25 sano kadib oona wada kulan siiyey. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Filimka lagu magacaabayo Ustaad Bhagat Singh oo Pawan Kalyan hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, 24-ka saac ee nagu soo aadan ama 48 saac nagu soo aadan warbixino ayaa kasoo baxay. Ugu horeyn horta filimkan horta waa lasoo gabeeyey, sidiis waa lasoo gabagabeeyey sidiisa caadiga. Ninka lagu magacaabay Harish Shankar oo warbixinta ka jeedinaya filimkan, muuqaalo laga soo bandhigaya iyo waxyaabo farshaxna ayaa wuxuu ka jeediyey meel xaflad ah. Wuxuu dhahay horta, wuxuu dhahay Ustaad Bhagat Singh waa, wuxuu dhahay waa filimkii iigu adkaay aan Pawan Kalyan u sameeyo yiri. Pawan Kalyan laba filim aan u sameeyey, laakiin wuxuu dhahay Ustaad Bhagat Singh filimkan, wuxuu dhahay filim ay iiga adag tahay aan Pawan Kalyan u sameeyey ma aysan jirin uu yiri. Maxaa yeelay dheh, wuxuu dhahay jahwareerka waxa ii keeno yiri oo aan ku kala wareeray Pawan Kalyan mashquulkiisa aad u badan yahay iyo filimkan laba atrisho ay ku jirta. Marka labada atrisho ku jirtana waa laba waqti oo kala duwan uu yiri. Marka Pawan Kalyanna in la helo way adkaatay, labada atrishana si la isugu helana waa ay adkaatay uu yidhi. Marka sidaa darteed waxaan ku qasbanaaduu yidhi in Pawan Kalyan in aan sugo markuu shaqada ka soo baxo kadib in aan gaado markuu ii imaado. Marka waxaan xataa hadda kahor waxaa dhacday uu yidhi xataa mar in aanba xataa ku qasbanaaday in xafiiskiisii shaqada inaan muuqaal uga soo duubo oo aan muuqaal intaa kasoo duubo aan soo qaado aan ku qasbanaado yidhi. Marka sidaa darteed rafaad fara badan ayaan ka maray yidhi in Ustaad Bhagat Singh, Pawan Kalyan iyo Raashi Khanna iyo Sreeleela hal mar in aan isku helo aad ayay igu adkaato yidhi. Laakiin hadda wuxuu dhahay ugu dambeyn waan kasoo farxasho uu yidhi. Goordhowna kulley daawashadiisa ayaa la heli doonaa. Filimkan daawashadiisa waxay ku aadan tahay ayaa laisla dhex maraa bisha Maars 2026 ayaa la filaa in la daawado, inkastoo hadda aysan cadeen, laakiin waqtiyadaas in la daawado ayaa loo badinaa ayaa layidhi saaxiibayaal. Goordhow marka update ku saabsan filimkan ayaa soo bixi doona haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.